Noloshu waa macallin aan waxba kaa qarin, waa macallin aan u baahnayn fasal, waa macallin aan kuu imaan doonin adiga oo diyaar ah. Waxay kuu imaanaysaa adiga oo mararka qaar daciif ah, mararka qaar wareersan, mararka qaarna kala jeexan. Laakiin casharadeedu waa kuwa ugu dhaadheer, ugu qaalisan, uguna go'aanshaha badan. Qof walbaa waxa uu leeyahay laba nolol, tan labaadna waxay bilaabataa marka uu fahmo in tan koowaad ay ku socoto si aan cidina u sugaynin. Maanta aynu ka hadalno casharrada nololeed, kuwa dadka qaarkiis fahmaan, kuwo kalena ay ka seexdaan. Haddii aad casharadan qaadato, noloshaadu waxay bilaabaysaa isbeddel aan laga soo noqon karin. Mar kale soo dhowow page-ka. Haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtana, like-ta nagu dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay. Casharrada nololeed casharkiisa koowaad waxa uu ina leeyahay: qofna kuma badbaadinayo. Wakhti badan ayaad ku khasaarinaysaa adiga oo sugaya cid kaa badbaadisa, cid ku fahanta, ama cid qalbijabka kaa qaada. Laakiin noloshu waxay leedahay hal xeer: naftaada unbaana kuu taagan. Markaad ogaato in qofna kuu imaan doonin, ayaad bilaabi doontaa inaad adigu isu timaaddo. Halkaa ayay koritaankuna ka bilaabmaa. Casharka labaad: wax walbaa ma aha inaad kala hadasho qof kasta. Dhibaatooyin badan waxay ka yimaadaan adiga oo qof kasta u sheegta waxa naftaadu ka fikirayso. Dadku ma wada aha kuwo kuu rafaadsan, ee qaar baa wax ka urursada sirtaada. Cilmi nafsiga ayaa leh astaanta qof bislaaday waa in uusan qof walba u furin qalbigiisa. Waxaad u baahan tahay 2 ilaa 3 qof oo lagu kalsoonaan karo, maskax xiran, qalbigaaga oo nidaamsan. Casharka saddexaad: heerka aad nolosha ka gaadho waxay ku xidhan tahay heerka aad naftaada u abaabusho. Qofka guulaystaa kama duwana qofka caadiga ah, ee keliya farqiga ayaa ah habka ay u fekerayaan, u qorsheeyaan, u maareeyaan wakhtiga iyo caadooyinka nololeed. Haddii aad rabto nolol ka duwan midda aad hadda ku jirto, waxaad beddeshaa caadooyinkaaga, fikradahaaga, saaxiibbadaada xun iyo hawl maalmeedka. Casharka afraad: qof kasta kuma soo dhoolla caddaynayo ee wuu ku jeclaanayaa. Dadka qaar waxay kuula muuqan doonaan kuwo ku jecel, laakiin dhab ahaantii waa matalaad ay ka helaan dan, sir ama faa'iido. Bare inaad aqoonsato qofka dhab ahaan kuu jecel, qofka kuu dhoolla caddaynaya xaalad darteed, qofka kuu dhoolla caddaynaya dan uu leeyahay darteed. Waa cashar adag, laakiin waa muhiim. Casharka shanaad: qalbijabku maaha dhammaadka ee waa bilow cusub. Dhibaatada ugu badan maaha jabka ee waa sida aad uga jawaabto. Markaad jabto, maskaxdu waxay gashaa laba waddo. Wadda waa burbur iyo murugo, waddana waa barasho iyo koritaan. Qalbijabka ka dhiga sabab aad u barato cidda aad u furto qalbiga, goorta aad kalsoonida bixiso, iyo waxa naftaadu u baahan tahay. Casharka lixaad: dadka aad la joogto waxay kaa dhigaan ama kaa dhumiyaan noloshaada. Dadku waa tamar. Qaar waa bayteriye ku shuba awoodda, qaarna waa bayteriye kaa nuuga awooddaada. Noloshaadu waxay kor u kacdaa marka koox aad ku xeeran tahay ay yihiin qof ku jeclaanaya, mid ku dhiirigelinaya, mid ku sixi kara adigoo aan dhaawacmin, iyo mid ku farxa guushaada. Casharka toddobaad: wakhtigu waa dahabka keliya ee aan soo laaban. Dad badan ayaa maalintooda ku qaata scroll, sheeko aan faa'iido lahayn, fikir badan oo aan waxba tarin, iyo taariikh hore oo aysan ka tegin. Laakiin qofka fahma qiimaha wakhtiga wuxuu ka baxaa heer uu yahay qof caadi ah. Nolosha wanaagsan waxay bilaabataa maalinta aad barato inaad mudnaanta siiso wakhtigaaga, ka joojiso luminta dadka kaa luminaya, barato inaad u shaqayso mustaqbalkaaga. Cashirka siddeedaad, ahna ka u qiimaha badan casharrada nololeed, waxa uu ina leeyahay: haddii aadan ku beddelin noloshaada qorshe, noloshu waxay kuu beddeli doontaa cadaadis. Qofka aan qorshe lahayn waa qof la jiidayo, laakiin qof kale qorshe wuxuu hoggaamiyaa noloshiisa. Qorshahaagu wuxuu noqon karaa mid yar: 30 maalmood oo jimicsi ah, barashada hal skill, Akhrinta shan buug iyo beddelkooda hal caado. Laakiin waxa uu bilaabaa isbeddel weyn. Waxaan soo gaarnay gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna. Saaxiib, noloshu waa safar dheer, mararka qaar adag, mararka qaar qurux badan. Laakiin waxa ugu quruxda badan waa barashada casharrada ay kuu soo dirto noloshu. Casharradani maaha si ay kuu jebiyaan, waxay u jiraan si ay kuu dhisaan. Noloshaada maanta waa natiijada casharradii aad shalay qaadatay. Noloshaada berrina waa natiijada go'aannada aad maanta qaadan doonto. Markaa ha ka cararin casharrada nolosha, u fiirso, u qaado, u shaqee, markaa ayay noloshaadu si dhaba isu beddeli doontaa. Muuqaalkan haddaad waxuun ka faa'iiday, like-ta nagu dhiirigeli, page-ka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir, wax badan baad naga faa'idi doontaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.